Lahaa wadanka ay xaajiyadeeda joogto, kaasaan jeclaan lahaa, aan ku hami weynahay aniga.
Insha Allah, Ilahay runa ka dhig. Wadankee waay, manoo sheegaysid maxaa?
Wadanku mayo hayr buu ku jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamay asxaabta qaaliga ah meel walbaad adduweynaha ka joogtaan. Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Saad horeba igu sheegteen ama waayadan dambe aad isoo weydiisan, Axmed F fadhiga ka kac, Axmed FJ sidan maad noo galatay, saan maadna yeeshay baad dhahdeen. Asxaabteeda qaaliga, aad baa idin jecelahay. Waxaan jeclaystay maadaama Ramadaan lagu jiro muuqaalo ama muuqaaladii hore aan wadaag jirnin lasoo gudbin karin, waxaan jeclaystay barnaamij oo Ramadaanta ah oo iska fani ah inaan bilaabo. Barnaamijkaasna waxaan ku bilaabi doonaa ama marti maanta inugu ah waa Shucayb Aidback, ninkii ugu horreeyay ee 42 sano singalnimo kusoo jira. Shucayb Aidback, si toos ah ayaad ugu jirtaa khadka, soo dhawow baa ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay walaalkii Axmed FJ. Waxaa waaye raggu dee mar haddii uu meesha ka xarooday layskuma digtee, waa xarootee noo tartiiba marka gantaalada aan ugu soo tuurine.
Waaya Shucayb Aidback, maadaama ood hadda bariiskii kugu kulul yahay oo hadda aad afurtay, hadal badan kusii gelin maayo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad ee Ramadaanka aad bal bulshada ku daawanaysa la qaybsan lahayd.
Ku soco.
Waxaan ku leeyahay, bal maadaama oo intaas oo kun oo dumar ah koonka dul saaran yihiin, bal dookhaaga in yar noo cabir, ilaan berun baad qaadaayo. Dadka badankood waxay isleeyihiin malaha midee iyaduna number one ah ama 11 ah buu ka wadanaya adduunka, amase mid six bags malaha dhaaftay, eight bags buu raadsanaya. Bal ummadda yara bar, ay ma garanaysaa ama dookhaaga.
Horta waxaan la taagnay oo lasoo taagnaa midaas eight pack waan raadinayo ilaa hadda laa amay tahayba.
Eight pack la miyaad weli raadinaysaa?
No, to eight pack laan raadinayaa niyo, to eight pack le oo gymka iyo howlaha ya.
Waa waxaa ku habsaamsanaya.
Waxay habsaamiyey waa midaas niyo. Laakiin haddii xaqiiqdii lasoo laabto, dooq waa iska fudud, ma adko. Waxaa waaye qof diin leh, dabeecad leh, dhaqan wanaagsan. Waxaa waaye waa dooq, diin iyo dabeecad hadday leedahay, waxaa waaye waa absolutely way dhammaystirantaha marka. Laakiin hadda jawigu waa toosan yahay.
Maasha Allah, maadaama hadda jawigu toosan, waxaan rajaynaynaa inaad si degdega nooga soo xarato, sheekh. Aad iyo aad. Su-aasha labaad baan u gudbi doonaa. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, bal wax yar Shucayb Aidback naga yar bar noloshaada, wax yar, laba iyo hal keliya, hataa ha nagu sii fogeynin.
Aad iyo aad. Shucayb Eightpack dee waa Shucayb Xasan Maxamed, magaciisa dhammaystiran, ku dhashay gobolka Hiiraan, kusoo barbaaray meelo kala duwan, hadday noqoto Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya qaybo ka mid ah iyo Norway. Waxbarashadana ku qaatay intaas meelood gudaheeda, marka haddana ku nool Norway intaas.
Maasha Allah, war Shucayb another level baa tahay, saaxiib qaali. Talabada anigu maalmihii hore waxaan la siyaabanaa oon islahaa Shucayb Aidback wuxuu ku abtirsadaa, dee ninkaasi intaasoo magac ma haystee, Shucayb Aidback saddexda magac buu ku abtirsadaa oon islahaa Aidback.
Magacaas inaan ku daaya hedeeqe, laakiin waa ii hoos bax, ku soco.
Waay, su-aasha waxaan dhigi doonaa su-aasha saddexaad. Haddii lagu odhan lahaa 24 saacadood gudahood Soomaali wax ka bedel, maxaad ka bedeli lahayd?
Waxaan ka bedeli lahaa ama tirtiri lahaa lana dagaalami lahaa qabiilka. Keliya waxaan kusoo koobi lahaa Soomaalinimo iyo walaalnimo. Wixii kasoo haroo dhan qadkaan ka saari lahaa, wixii nin jeclaysi, qabiil, saaxiibtinimo, yacni saaxiib gooni wax loogu yaro qabeeyo. Adiga waxaa waaye waxaan la dagaalami lahaa wixii oo
qabiilka.
Qabiilka iyo wixii la halmaamo.
Maasha Allah.
Markaa Soomaalinimada un baan u dagaalami lahaa.
Maasha Allah baan ku leeyahay, saaxiib qaali. Wallahi anigu de haddii ay su-aashaas igu soo beegmi lahaa, sidaas uma dhihi lahaa qabiilkii waxyaabaha la midka aba Allah inaga fogeeyaan leenahay. Su-aasha afraad baa u gudbi doona. Su-aasha afraad waxay ku leedahay, Shucayb Aidback, afar xaasle ma noqon lahayd, maadaama oo ragga adduunka saaran kala idea iyo kala duwan, kala mabda' duwan yihiin? Afar xaas ma jeclaan lahayd?
Maya, sababtoo ah aniga ahaan fikirkayga maba ku dhisnaba afar.
Hal xabaad ka jaajar qaadan lahayd?
Halkaa un iga badan.
Maasha Allah. Shucayb Airbag, saad dadweynuhu la socotaanba, wuxuu codsaday inuu hal xabo, ma garanaysaa, ka wadan lahaa adduunka.
Aad iyo aad. Hal xabo.
Su-aasha waxaan geli doonaa, su-aasha waxaan geli doonaa shanaad.
Xaaskaaga ma jeclaan lahayd in ay, maadaama oo nin YouTuber ama social media caanka ah, in ay kula shaqeyso? Haddaad doonto marmarka qaar challenge yaroo, ma garanaysaa, prank-iyadan iminka socda aad wada samayn lahaydeen?
Horta qofku sida social media ugu jiray ku xiran tahay. Anigana sidaa ugu jiraa badanaa waxaa waaye inaan fitness iyo howlaha ka hadlo. Of course way ila shaqayn lahayd oo yani wixii behind scene way ila shaqayn lahayd, laakiin gudaha kamarada iyo howlaha maya, u malaynay ila ma aha.
Mada ogolaateen?
Private ay ahaanaysaa.
Dheer. Hay, su-aasha lixaad baan tegi doonaa. Waxaynu waa six, ma garanaysaa, question, six questionkaas. Markaa su-aasha ugu dambeysay weeyaan. Hal su-aalun baad aniga xaqi igu leedahay inaad weydiiso, wax kale lagama ogolo, ma garata? Marka su-aasha lixaad waxa weeye, hal fariin u reeb Soomaali weyn.
Hoos wadiga baalaha naga rifay Hal fariin oo reeba waxay tahay, waxaan keliya oon leeyahay kusoo fariinta ugu reeba waxay tahay, kolley waanu wada dhimanaynaa. Qof walbaane qabrigiisa cidi lama gelayso. Marka qof walba cibaadadiisa ku dadaalo, salaadana ha lagu dadaalo, cuqdada, qabiilka, qoloqolaysiga iyo waxaana ha layska daayo. Walaalnimo iyo wanaag ha laysku weheshado.
Maasha Allah, waa hadal weyn.
Mar aanan Mar aanan waxba laysku taraynaa dhici doonto, oo yacna oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa sax.
Aan kaa dhex galo, waa hadal nin weyn. Soomaaliya waad maqashaan, qof waxaa la yidhi wax ku siiyo waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshaan. Markaa 100% ku dadaala in aad Ilaahay xarigiisa qabsataan. Waad sii wadataa waan filaya, mise halkaasay ku egto su-aashaada?
Fariinta yara sii gudbinaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: yowma tarawnaha tadhalu kula murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Marka Ilaahay markuu leeyahay xilli waxaa jirto yacna qofba qof wax u qaba karin, hadday noqoto hooyada, walaasha, walaalka, la kala yaacayaa jirto yaa soo socoto. Ana si ahaana u bedelay aayaddaas Qur-aanka. Waxaa yidhi waqtigii markii uu dhaco dadku wareerayo, waalidii, walaalaba dhammaan la iska wada yaaco, warqadaha sidoodoo kale markii la isku wada dhaafo, waqtigii ambiyada loo wada orday wawda lagu hayo, waxaa lagu wada badbaadaa wanaagaaga weyna weynaga yeel kugu hela wanaagaaga. Marka walaaltinimada iyo wanaag hala badiyo, annagana waxaa waaye aan isgarabsano. Intaas kusoo gabagabeyna.
Maasha Allah, aada iyo aad. Marka bal waxaan ku gabagabayn lahay barnaamijkeena. Intaanan gabagabayn, hal waxaad leedahay su-aal inaad aniga weydiiso, bal anigana ma garanaysaa, bal inaad ii qaboojisaan rajeynaya. Sheekh, waan kuu qaboojiyey.
Su-aasha ku weydiinaya, Axmed FJ, waxay tahay marka laga yimaado wadankii hooyo, waddanka jeceshayna ku noolaatid?
Wallaahi bilaahi, horta waxaad i weydiisay su-aal aada u qaali. Horta markaa laga yimaado wadankii hooyo, Soomaaliya dhan markaa laga wada imaado Soomaaliya, waxaan ku noolaan lahaa wadanka ay xaajiyadeeda joogto. Kaasaan jeclaan lahaa, aan ku hami weynahay aniga iyo ubadkayga, ma garan.
Insha Allah Ilahay runa ka dhig. Wadankee waay, manoo sheegaysid maxaa?
Wadanku mayo hayr buu ku jiraa.
Ani waddanaan ku weydiiyey, iga daa su-aasha, ha iga gebgeblayno. Waddan baan ku weydiiyey, waddanka xaajiyada joogta dee adduunka joogi karaysaa, waddanka noo sheeg.
Wallaahi wadankii xaajiyada joogto waxaan jeclaan lahaa inaad hayr geer geliso.
Su-aashayda
Mise dadka YouTube ku xidhan way ku wareerseen, 24 hours way i weydiiyeen su-aashaas, hayr baanan geliyey ka waran.
Okay, khalaas, waa kaa qalayna. Markaa ada waddankaasa jecesha.
Waaya, asxaabteeda qaaliga ah, saad la socotaanba barnaamijka yara kooban ee iska faniga ah baan idinku talagalay bisha Ramadaan inaan ku qayb qaadano. Youtuberska Soomaaliyeedna insha Allah waa ku casuumi doonaa, waqti qurux badan baan ku wada qaadan doonaa. Waxaan idin leeyahay, bal qofka xiga ama as jeclaa ama se aad jeclaan lahaydeen inuu lambar 2 noqdo, commentiga igula wadaaga. Waxaan idin leeyahay, insha Allah channelkeen 200,000 oo subscribe wax yar baa ka dhiman, saara muuqaaladana dee dhammaystirto oo like iyo commentiga wixii loogu talagalayna ha laydinka helo. Shucayb Airbag, maxaad kusii macasalaameyn lahayd asxaabta ina daawanaysa?
Waxaa idin leeyahay dee ninkan 200 lagu push gareeyo. Ani maalmahan waa yaraa caajisanahay, marka insha Allah waa soo laabanaa. Ninkana hala gaarsiiyey labadiisa boqol, hala gaarsiiyey insha Allah, hala isgarab qabtay.
Kula mid baan noqday anigu iyo hadda, laakiin insha Allah waa soo laabanaya aniga laftigaygu. Shucayb Airbagna isagana comeback fiican ka fisha. Barnaamijkan barnaamij noocee ku leeyahay?
Wallahi waa barnaamij fiican.
Waa barnaamij kolley laygu furo, barnaamijka ugu horreeya. Waxaan rajeynaa dee maadaama wadaadaan iska ahay inuu barnaamijku noqdo barnaamijka ugu sarreeya dee, insha Allah. Faatixadan ku tuura, waa barnaamij qurux badan.
Waay, waa war dhamaaday. Waxaan ku leeyahay saaxiib, thank you so much. Muuqaalo dambe xiise intaan ku kulmin, waxaa leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.